Islamarkaana gurigiisa u imaaday gabadhiisa inay la seexdaan. Ka sheekeeya. Waa qiso ka dhacday dalka Netherland, gaar ahaan magaalo la yiraahdo Berendrecht oo u dhow Rotterdam. Soo dhawow. Sheekada maanta a idin hayo waa sheeko xasaasi ah. Haddii aada waalid tahay, ilmahaaga iskool ay ku dhigtaan, sheekadan dhegta u taag, waayo waxaa laga yaabaa waxyaabaha aan ka hadli doono inay tahay waxyaaba aan aada iyo aada u naqaano, aadna aan u maqalno. Haddaba aan idin bilaabo qisada. Magaalada Rotterdam, magaalo u dhow oo la yiraahdo Berendrecht, waxaa ka dhacay qiso aada u xunaa ka dhacday. Nin la sheegay inuu yahay 45 jir ayaa waxa uu muddo kufsanayay gabdho yaryar oo dhigtaan basisschoolka oo gabadhiisa saaxiib la ahayd. Macnaha gabadhiisa ayaa waxay soo ballansanaysa gabdho kaleetood oo inay habeenkii habeen habeen inay la seexdaan ugu imaanayeen. Markii ay u imaadaan kadibna odayga wuu kufsanaya. Ilaa iyo 19 gabdhood ayaa hadda booliska ay tirada sheegeen, laakiin waxaa la yiri waxaa macquul ah inay intaasi kasii badato oo ay soo baxaan caruur kaleetood oo hadda aamusan. Inta la ogyahay, dadka sheegay in la kufsada waa wada gabdho. Waxaa dhici karta inay kasii bataan, waayo odayga waxaa la sheegay, ninka kufsiga geysanayay aabbaha ahaa, waxa uu qabay wiil iyo gabar. Dadka xaafadiisa degan oo meediyaha la hadlay waxay u sheegeen in ninkan uu xaafadda soo degay 14 sano waqti hadda la joogo, asaga iyo xaaskiisa laba caruura, wiil iyo gabarna ay leeyihiin. Hase yeeshee xaaskiisa adiga muddo 4 sano ku dhawaad laga joogo ay kala tageen, balse ay degan tahay xaafad aan ka fogeyn. Markii ay kala tageen, hooyada waxay degtay xaafad aan xaafadan ka fogeyn oo isla deegaanka u dhow. Hase yeeshee odayga ilmaha isaga maadaama ay la joogeen, ilmaha gabadhiisa gabdhaha ay soo ballansato ayuu habeenkii mid mid u jiidan jira. Booliska markii ay arrintan maqleen ilaa iyo toddobaadkii hore, isniintii hore ayaa booliska ninkan gacanta ku qabteen, maadaama melding waxaa la yirahda laga gudbiyey oo la dacweeyey. Waa loo yeeray ilaa ay markiina gacantaa lagu hayaa. Ninka waxaa la yiri inuu ka shaqeyn jiray computer IT-ga inuu ahaa shaqadiisa. Dadka xaafadiisa degan waxay sheegeen inuu ahaa nin xirxiran. Booliska waxay dhaheen keliya baaritaanka kuma ekaanayo gurigiisa, waxaa kaloo iyadana la baaritaan ka socdaa oo lagu wadaa guri kale uu ku lahaa meel kamberin loo tago oo halkaas ah, oo ilmihiisa mararka qaarkood xagga oo la geyn jiray. Marka sheekadan sheeka oo waxawaaye cabsi cabsi ah.